Asalaamu calaykum. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa habkii aad luuqadda English iyo luuqad kastaba aad isu bari lahayd iyo lix tallaabo ama lix qodob oo kaa caawinaya barashada luuqad kasta, gaar ahaan luuqadda English. Luuqadda English waqti xaadirkan waxay noqotay luuqadaha ama luuqadda ugu muhiimsan ee dunidu isticmaasho, taas oo laga isticmaalo dhinacyo kala duwan sida isgaadhsiinta, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo dhan kasta. Waa taas sababta ay tahay inuu qof kasta oo dhalinyaro ahi uu luuqadda English waqtigan casriga ah uu heer sare uga gaadho, haddii ay noqoto fahankeeda iyo haddii ay noqoto isticmaalkeedaba. Haddaba, haddaynu u gudagolno lixda tallaabo ee qofka ka caawinaya inuu luuqadda si fiican u barto, hadday noqoto fahamkeeda iyo hadday noqoto isticmaalkeedaba, qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay: ururso vocabulary ama ereyo, kadibna isticmaal. Luuqadda waxaa aad ugu muhiima oo ka mid a waxyaabaha aadka ugu muhiimka waa vocabulary-ga ama ereyada. Waxaa loo baahan yahay inaad taqaano ereyo fara badan si aad luuqadda una fahanto una isticmaasho. Haddii aad taqaano ereyo fara badan oo kumanaana, sida 10,000, 5,000 iyo wixii ka badan, waxay kaa saacidayaan inaad garanayso luuqadda haddii lagu hadlayo, haddii aad dhegaysanayso, haddii aad akhriyayso iyo haddii aad isticmaalayso ood ku hadlaysaba. Sidaa darteed, si aad luuqadda horumar uga samayso, waa in aad xoojisaa awoodda vocabulary-ga ama ereyada ee aad leedahay. Si aad u samayn kartaa waxa weeye inaad si joogtaa ereyada aad u barato. Tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa inaad maalin kasta 10 erey oo cusub aad barato, kadibna aad isticmaasho. Sidaad u isticmaalaysaa waxa weeyaan inaad weergeliso, aad qorto erey kastoo aad baratay, ereygii inaad weergeliso oo aad weedhaa qorto, amaba aad isku daydo inaad isticmaasho oo aad afka ka sheegto weedhii aad gelisay. Sidaas darteed, isticmaalka urursiga iyo isticmaalka ereyadu waa qodob aad iyo aad ugu muhiima, kaas oo runtii aad iyo aad luuqadaada kor ugu qaadaya. Taasaad u samaysanaysaa aynu sheegnay, waxaad samayn kartaa maalin kasta inaad 10 erey oo cusub aad barato, kuwaas oo heerka kala duwan leh, hadba heerka aad joogto. Haddii aad A1 tahay, haddaad A2 tahay, haddaad B1 tahay, haddaad B2 tahay, haddaad C1 tahay, marba heerka aad joogto ereyo u dhigma inaad urursato, aad barato. Sidaas darteed, vocabulary-gu waa qodob aad iyo aad u muhiima. Laba, qodobka labaad ee kaa caawinaya inaad luuqadda si fudud u barato ayaa waxa uu yahay daawashada. Daawashada muuqaalada luuqadda Englishka, haddii ay tahay filimaan, haddii ay tahay documentary, hadday tahay waxyaabaha kale ee luuqadda Englishka ku baxaya oo dhan, waxay kaa caawinayaan inaad fahamkaaga luuqadda uu kor u kaco, islamarkaana dhegtaadu ay la qabsato, islamarkaana actionka la samaynayo iyo ereyga lagu hadlayo dhegtaada iyo ishaaduba ay mar wada arkaan, islamarkaana aad halkaa ku barato ereygii iyo qaabkii loo isticmaalayay. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad barato sida dadku ereyada ugu dhawaaqayaan iyo sida xaaladaha loo isticmaalayo kelmadaha kala duwan iyo jumladaha kala duwan ama wordska iyo sentenceska kala duwan ee luuqadda. Sidaas darteed, in aad luuqadda daawato barnaamijyo ku baxaya luuqadda, hadday noqoto war, hadday noqoto ciyaaro, hadday noqoto filimaan, waa qodob aad iyo aad ugu muhiima. Sidaas darteed, si aad luuqadda u barato, waa inaad mar kasta ama maalin kasta isku daydaa inaad daawato filin, inaad daawato waraysi luuqadda ah, inaad wax luuqadda la xidhiidha aad daawato. Sidaas darteed, daawashaduna waa tallaabo kale oo si weyn kaaga caawinaysa, qof kasta oo sameeyana luuqadda wax weyn ka taray. Saddex, qodobka saddexaad ee luuqadda wax weyn kaa tari doona ayaa waxa uu yahay haddii aad samayso dhegeysiga ama waxa loo yaqaano listeninga. Listeningku, inaad luuqadda dhegeysataa, waxay kaa caawinaysaa in dhegtaadu la qabsato dhawaaqa ereyada luuqadda. Haddii aad si joogtaa u dhegeysato, mar kastood luuqadda dhegeysato waa mar kastoo luuqadda ay barashadeedii aad ku siyaado. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa qofka yari marka uu dhasho sideebuu luuqadda u bartaa? Luuqadda wuxuu ka bartaa dadkan iyo environmentkan ku xeeran ee luuqaddii ku hadlaya, sida ay ugu hadlayaan. Waxaa laga yaabaa qofka yar markuu 6 bilood jiro, sanad jiro, 2 sano jiro, mar walba waxa uu luuqadda ka baranayaa dadkan ku xeeran, ilaa uu marka dambe gaadho heer uu si fluent ah oo, maxaan dhahayey, native uu ugu hadli karo luuqadda. Sidaasoo kale, markastoo aad badsato inaad luuqadda dhegeysato, waa markastoo luuqadda barashadeeduna ay kuu siyaadso. Runtiina waxaa la dhahdaa dhegeysigu waa mid ka mid a Kuwa ugu saameynta badan marka la joogo xagga barashada luuqadda. Waxaad dhegeysan kartaa podcast, waxaad dhegeysan kartaa barnaamijyo gaagaaban, waxaad dhegeysan kartaa barnaamijyo waraysiya, waxaad dhegeysan kartaa fanka iyo suugaanta iyo heesaha luuqadaasi. Wax kasta oo luuqadda ku baxaya haddii aad dhegeysato, maalinkii waxaad samayn kartaa inaad 30 daqiiqo u jarto, markaad baska sii saartay, markaad sii socoto, markaad guriga iska joogto, inaad dhegeysato. Kadibna luuqaddii markastoo dhegeysato, waxa ay niyadaadu ama dhegahaagu iyo ula qabsanayaan luuqaddii. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay samee practice speakingna. Markaad barato luuqaddii, ereyadeedii, dhegeysigii aad badsato, daawashadii aad samayso, waxa kusoo xigaa waxa weeye inaad isticmaasho waxaanaad baratay. Dad badan oo aynu naqaano ama marar badan dhalinyarada Soomaalida, luuqadda 1 sano, 10 sano ilaa 15 sano ayaa laga yaabaa qofku inuu ku jiro iskuullada luuqadda lagu barto, laakiin waxaa laga yaabaa qofku wuxuu ka baxaa isagoo luuqadda aan ku hadlay aqoon, oo haddii uu waddan kala tago aan luuqaddii intaasoo dhan soo dhiganayay aan waxba ku sheegi karin, waxna ku iibsan karin. Si aad taa uga badbaado, waa inaad samaysaa si joogta practice speakingna waa inaad samaysaa. Wax kasta oo las baranayana practiceka kama soo hadhaan. Haddii aan waxaas practice lagu samayn, waxa weeye waxba kamaad baranin. Sidaas darteed, si aad u noqoto qof luuqaddii isticmaalkeedii la qabsaday islamarkaana ay u fududaanayso, waa inaad practice ku samayso, gaar ahaan speakingka, ku hadalka luuqadda. Waa inaad isku dayda inaad si joogtaa ugu hadasho. Sidoo kale qoraalka isaga laftarkiisuna waa muhiim inaad luuqaddii qorto, oo mar kasta oo aad heer aad joogto inaad paragraph qorto, laba qorto, saddex qorto, hadba heerkaagu inta uu yahay qorto, deedna aad sidaas jumladuhu isu gelayaan iyo siday u shaqaynayaan aad barato. Haddii ay noqoto habka speaking oo ah midka aadka u muhiimka, waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho appab kala duwan. Waxaa jira muuqaalo hore aan kusoo sheegay applicationo kala duwan oo dadka ka caawiya inay bartaan luuqadda sida loogu hadlo. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadan karaa barnaamijka loo yaqaano ama applicationka loo yaqaano Hello Talk. Hello Talk waa barnaamij ama application online ah, kaas oo si free ah aad ugu baran karto ku hadalka luuqadda English. Waxaad ka samaysanaysaa online, waxaa ku sugan malaayiin qof oo luuqadda ku hadlaya, kuwaasoo heerar kala duwan leh. Qolbaad ku biiraysaa, kadibna luuqadda ayaad isku dayaysaa inaad dadka kula xidhiidho oo aad kula hadasho. Sidoo kale waxaad samayn kartaa qodob isna aad u muhiim ah waqti xaadirkan oo dadka in badan caawiya, waa AI-ga. Applicationada kala duwan ee Gemini iyo ChatGPT iyo kuwa kale la halmaalaaba waxay kaa caawin karaan ku hadalka luuqadda English. Waxaad samaynaysaa inaad furato qaybta hadalka, dabeedna aad kula sheekaysato luuqadda. Kadib markastood luuqadda kula sheekaysato, levelkaagu kor ayuu sii kacaya. Sidoo kale qodob kale oo aad u muhiim ayaa jiro oo si aad practice speakingkaaga kor ugu qaado, waxa loo yaqaano record yourself, inaad naftaada inaad adigu is recording garayso. Tusaale ahaan, qodob baad soo qaadatay, xataa doon waad qortayba, qodobaad qortay, inaad qoraalkaad isku daydo inaad akhrido, deedna aad isduubto. Marka dambe ilaa heer aad ka gaadho adigoon waxba qorin, inaad topic niyadaada ka qabsato, deedna aad isku daydo inaad topicgaa 1 minute, 2 minute, 3 minute aad ka hadasho, deedna aad isduubto. Kadib aad isqiimayso levelkaad joogto, sida pronunciationkaagu yahay, sida aad luuqadda ugu dhawaaqayso, kalsoonidaada, erayadu sidaad u helaysaa heerkaad joogto. Marka practice speakinguna waa qodob lagama maarmaan u ah. Sidoo kale waxaa iina muhiim ah haddii aad samaysan karto speaking club, group aad speaking wada samaysaan oo aad practice garaysaan luqadda English. Waxaa jira mararka qaarkood dhalinyaro is abaabusha oo iyagu samaysta gruubo, ama si live to live u kulma, face to face u kulma, amaba maxaan dhahayay internet ka wada xidhiidha oo group inta ay samaystaan ku wada hadla. Waxaad samaysan kartaa, haddii uu jiro saaxiib kale oo luuqadda ku baranaya amaba maxaan dhahay luuqadda aad ogtahay inuu ku fiican yahay, inaad wiigii 2 cisho, 3 casho isa soo qabataan oo aad 30 daqiiqo, saacad, intii aad ka gaari kartaan aad luuqadda isku daydaan inaad practice ku samaysaan oo aad ku hadashaan. Marka waa qodob muhiima runtii inaanad ka baqan inaad luuqadii ku sheegto wax aad ku hadasho. Haddii aad joogto waddan dee luuqadda lagaga hadlana, way fiicnaanaysaa, laakiin waxaynu inta badan usoo qaadanaynaa contextka Soomaalida, maxaan dhahay, deegaanada Soomaalida ee aan luuqadda lagaga hadlin iyo qofkii ay tahay inuu iskii isu baro. Qodobka xiga ee ku xigsiinana ee shanaad waxa weeye inaad akhrido buugta, read books. Akhrinta buugtu waa qodob kale oo runtii barashada luuqadda, gaar ahaan luuqadda English, aad iyo aad iyo aad ugu muhiima. Markastoo aad barato ama aad isku daydo inaad wax akhrido, waa mar kastoo aad baranayso sida jumladuhu ay isugu xidhan yihiin, sida carabkaagu uu la qabsanayo, sida weeraha sentenceya. Tusaalehaan vocabulary waad baratay, vocabulary aad baratay sida ay isugu xidhmayaan. Waa mar kasta oo ay kadib carabkaagu uu la qabsanayo, sidoo kale niyadaada iyo maskaxdaadu ay la qabsanayso luuqadda English. Mar walbana luuqadda afar qodob ayaa muhiim u ah si aynu sheegnay. Afarta qodob waxa weeye waa labo input ah iyo laba output. Labada inputka inta badan waxa weeye waa waxa aad dhegeysanayso ee aad qaadanayso iyo waxaad reading garaynayso ee aad akhriyayso. Labada outputkana inta badan waxa weeye waa waxa aad qorayso iyo waxaad ku hadlayso. Marka qodobadani waxay kaa caawinayaan inaad afartaa qodob master garayso. Waa inaad luuqadii wixii aad consume garaynaysay, ereyadaad consume garaynaysay, waxaad ka helaysaa readingka, akhrinta bugaagta iyo dhegeysiga iyo daawashada ayaad ka helaysaa. Wixii aad output ku samaynaysana waxaa kaa caawinaya speakingka, inaad luuqadii ku hadlayso iyo inaad luuqadii, maxaan dhahayey, aad qorayso ood qorayso. Sidaas darteed afartaa qodobiba aad bay muhiim ugu yihiin. Qodobka lixaad ee aynu kusoo gebagabaynaynaa waxa weeye qodobka ah joogteen. Joogteyntu qodob keliya maaha, laakiin waa qodobka soo hoosgelayaan dhammaan waxaan o dhan, hadday noqoto daawasho, hadday noqoto dhegeysi, hadday noqoto vocabulary urursi, hadday noqoto practice samee, hadday noqoto akhris. Dhammaan shantaa qodob ee horen kasoo sheegnay, qodobkan lixaad waa qodobka aabbe iyo hooye u noqonaya. Haddaanad qodobkan samaynin joogtayntana, hawshaadu waxay noqonaysaa hawl qabyo ah. Sidaas darteed maalin kasta isku day inaad joogtayso oo hawshii aad qabatay inay noqoto hawl aad joogtaysay oo aad si joogtaa u qabanayso. Tusaale ahaan, haddii aad daawasho samaynaysa, daawashadaada waa inay noqotaa wax joogta oo aan bishii hal maalin intaad samaysa aanad iska ilaawin. Kadib joogtayntu waa the master of everything. Haddii aad wax kasta oo aad samaynaysa haddii aad joogtayso, waa wax heer gaadho. Tusaale ahaan, haddii dhibic biyo ah koob maalin kasta dhibic lagu siinayo, koobkaasi maalin unbuu buuxsamaya. Saasoo kale haddii aad maalin kasta isku dayeyso inaad hal video dhegeysato, haddaad isku dayeyso inaad hal video daawato, haddaad isku dayeyso inaad hal jumlad qorto, haddaad isku dayeyso inaad 10 vocabulary barato, waa mar kasta oo aad samaynayso inaad awooddaadii aad wax ku biiriso. Sidaas darteed inta badan waan arkay caqabadda joogtayntu dadka way haystaa. Aniga xataa waa kamid dadka ay haysato inta badan ee marar badan waxaa laga yaabaa howlo aan isku dayay inaanan joogtin. Sidaasoo dhan inta badan dhalinyarada Soomaalida waan arkay qodobada aadka inoo haystee dhibaatada waxaa kamid ah joogtiin la'aanta. Qofku hawl wuu bilaabaa, hal bil wuu wadaa, 3 bilood wuu wadaa, 10 casho wuu wadaa, motivationka inta uu ku jirto iyo dhiirigelintu way wadaa, laakiin marka motivationka dhiirigelintu ka baxdo, qofku wuu iska ilaawaa, wuu iskaga hadhaa. Si aana taa u samaynin, waa inaad discipline dhisataa luuqadda kaa caawinaya oo, maxaan dhahay, jadwalkeedii leh, waqtiyadii aad isticmaalaysay leh, maxaan dhahay, systemkeedii leh, kadibna joogtayn aad samaysaa, kadibna aad lixdaa qodobba wada samaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay haddii aad muuqaalkan nala dhamaystay. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan kaa taro hayaankaaga barashada luuqadda English iyo luuqad kasta oo kale aad rabto inaad barataba. Assalaamu calaykum. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii haddaad hore noola socotayna, fadlan like iyo share inoo saar.